Dalkayga, dalkayga Somaliland, dunida, dunida kaan ugu jeclo.
Jawharada Geeska Afrika, nabadda ka lagu janto, jismiga ruuxdiyo jidhko.
Dalkayga, dalkayga Somaliland, dunida, dunida kaan ugu jeclo.
Jawharada Geeska Afrika, nabadda ka lagu janto, jismiga ruuxdiyo jidhko.
Doorasho aan jabaqa lahayn, adduunyadu jamaatayo, caalamka soo jiidatiyo, jidkii guusha aan helno, jannadii Afrikaanu nahay. Doorasho aan jabaqa lahayn, adduunyadu jamaatayo, caalamka soo jiidatiyo, jidkii guusha aan helno, jannadii Afrikaanu nahay.
Hadeer waan jeedano wanaag ku jalbeebane. Hadeer waan jeedano wanaag ku jalbeeb.
Maareeyaha Hay'adda Duulista Hawada iyo Madaarada Jamhuuriyadda Somaliland, agaasimaha guud ee Wasaaradda Warfaafinta iyo Wacyigelinta, maayarka caasimadda, xogayaha fulinta ee caasimadda, mas-uuliyiinta ka socda xisbiyada mucaaridka, Master Dhamme iyo Yonis, marti sharafta ka soo qayb gashay munaasabaddan aynu ku xusayno 30 guuradii ka soo wareegtay 18-ka Mey markii Somaliland lagu dhawaaqay 1991-kii. Dhammaantiin, salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii waxay noo farxada qaran ahaan in maanta laga joogo 30 sanno maalintii lagu dhawaaqay dib u soo noqoshada qarannimadii Jamhuuriyadda Somaliland ee ay naga luntay 1960-kii. Qaranka Somaliland oo dib u soo celintiisa runtii ay nagu taagan tahay dhiig, maal badan, dhimasho, runtii qiimaha ay nagu taagan tahay dhammaan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland aynu dareensannahay. Maalintan oo ah maalin shacabka Jamhuuriyadda Somaliland meel kasta uu joogo maalin la quweeyo ah. Shacabka Jamhuuriyadda Somaliland runtii qarannimadoodu waa qaangaadh. Waxaynu ognahay Somaliland maanta heerka ay taagan tahay in ay noqotay xidig ka soo ifbaxday Geeska Afrika oo lagu majeerto xag walba, xag horumarineed marka loo eego qaramada soo jiray muddooyinka badan, xorta ahaa, ictiraafka haystay. Waxaynu leenahay walaalaheen Xamarna waa maalintii la yidhi Muqdisho kala maarane meydkaaga sido.
Iminkana waxaan u yeedhi doonaa agaasimaha guud ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta, Mudane Maxamed Yuusuf Ismaaciil.
Dhammaan martisharafta ka soo qayb gashay xafladdan ballaaran ee aynu ku xusayno dabaaldegii sanad guuradii 30 guuradii ka soo wareegtay maalintii Somaliland madax banaanideeda lagu dhawaaqay. Dhammaan marka koowaad martisharafka waxaan idinka mahad celinayaa ka soo qaybgalka iyo dabaaldegga aan kala joogsiga lahayn ee aynu ilaa xalay toole ilaa habeen hore aynu ku dabaaldegaynay dadweynaha reer Somaliland. Marka koowaad, labaad, waxaan doonayaa inaan halkan ka salaamo martida halkan fadhida ee maayirkii caasimadda Hargeysa, Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelco, maareeyaha Hay'adda Duulista iyo Madaarada Jamhuuriyadda Somaliland, afarta xoghaye xusbiga mucaaradka ah ee Waddani ee halkan inagala jooga, guddoomiyaha dhalinyarta Sooyo, xogayaha dowladda hoose iyo barisaab ku-xigeenkaba, Iyo dhammaan guddoomiyaasha degmooyinka caasimadda Hargeysa iyo ku-xigeenadoodaba, fanaaniinta qaranka ee runtii halkan fadhida, dadweynaha iyo marti sharafkaba, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka: wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta dadku way jibaysan yihiin. 30 baa ka soo wareegay 30 guuradii Somaliland, maalintii xorriyadda aynu qaadanay. Waa maalin taariikhiya. Waa dhammaan dadka reer Somaliland 75% waa dad u badan dhalinyaro, waa dadkii barbaaray 30kii Somaliland madaxweynadeeda ay qaadatay. Waa dad og amaba garanaya dadkii iyo dhibaatadii, waxyaabihii loo sheekeeyey iyo wixii dadka ku soo dhacay iyo dhibaatadii runtii ay soo mareen. Waa dad garanaya halgankii iyo marxaladihii iyo dhibaatooyinkii shacabka dowladihii Siyaad Barre iyo kaligitaliska ahaa ay u geysteen. Maanta shucuurta dadka reer Somaliland siday u xusayaan iyo siday u weyneynayaan iyo sida loo dabaaldegaya baad runtii ka garataa in dadkeennu iyo shacabkeennu iyo dowladdeennu iyo xusbiyadeennu guud ahaan ay tashadeen oo ay ku tashadeen in dalkan hore looga socdo, wixii hore la soo maray aan dib loo eegin, wixii dhibaatadii iyo runtii wixii laynoo geystayna intaynu iska ilowno, qarankeena Jamhuuriyadda Somaliland si wada jira iyo midnimo ah runtii aynu u wada wadno oo aynu u wada higsanno. Marxalado badan baynu ku jiraa, xilli doorashaynu ku jiraa, xilli dimuqraadiyadda Somaliland taariikhdeedu runtii ay isqori doonto baynu ku jiraa. Waa markii ugu horreysay ee xafladaha noocan oo kalea ee 18 Meya caasimadda Hargeysa saddex goobood lagaga qabto, oo 18 Maydii ugu horreysay oo aynu madaxtooyada ku xusno, Hotel Guuleed ku xusno, Ambassador runtii aynu ku xusno. Marka waxaad ka garanaysaa dadkeenna iyo dowladdeennuba sida ay u weyneynaysa, ay u jeceshahay dadkeeda iyo dalkeeda in la dabaaldego, maalintoo kalena runtii la weyneeyo.
Iminkana waxaan u yeedhi doonaa dhinaca haweenka, Nadiire Daahir Bootaan.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. إلهي baa mahadda iskale subxaana wa tacaala inuu soo gaadhsiiyey 30 sannadood Somaliland oo ku noolootay nabad, doorashooyin, dimuquraadiyad iyo waxa weeyaan kobaca dhaqaalahoo aada isu bedelay. Ilaahayna waxaan ugu mahadnaqaynaa, mar kasta ugu xamdiyeynaa, ugu shukriyeynaa sida waxa weeyaan Somaliland ay u noqotay dad waxa weeyaan fiican oo waxa weeyaan doorashooyinka qabsada, kala dambeeya, isu tanaasula, mar kastana dantooda iyo arrimahooda ka tashada. Waxa weeyaan anigu caawa waxaan si khaasa u salaamayaa Somaliland, waan u ducaynayaa, halkay gaadhay baan u ducaynayaa, inta inoo hadhay oo basic needska waxa loo yaqaano ay waxa weeyaan ku jirto, maadaama inoo haw waxa weeyaan si fiican inuugu dhaceen doorashooyinkii oo si fiican inuugu dhaceen nabaddii. Waxa weeyaan madaxweynayaashii kala dambeeyey intii dhimatay baan u naxariisanaya, Cabdiraxmaan Axmed Cali, madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland uu kow ka yahay, iyo mujaahidiintii usoo halgantay waddankan Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa kaloo u ducaynayaa Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, isaguna madaxweynihii hirgeliyey waxa weeyaan wax badan oo Somaliland maanta, sida baasaboorka iyo waxa weeyaan lacagteenna, wixii kalena intii kasii hamba qaaday uu madaxweyne Riyaale ku xigay iyo ilaa maanta madaxweynahan habreerka u ahay ee Muuse Biixi Cabdi, aad baan ugu ducaynaynaa. Waxa weeyaan dadku mucaarad iyo muxaafidba way leeyihiin, laakiin Somaliland markay noqoto waa inaad seefta galka kala baxdaa. Markaa reer Somaliland maanta waxaa looga baahan yahay dhallinyarada Somaliland ee dowladnimadii hore ee Maxamed waxa weeyaan sida la sheegay 80-aadkii ka horreeyey aan la kulmin, waxaa looga baahan yahay inay waddanka qayb ka noqdaan, dhaqaalaha qayb ka noqdaan, kobcinta qayb ka noqdaan. Haweenkana waxaan leeyahay aad wax u barta, isa soo saara. Waxa weeyaan hablo musharaxiinaa jiro gobollada jooga, dumaro waan isa soo saarno, hablaha codka siino, waxa weeyaan aynu noqonno dad isku tiirsan. Waa inay haweenku mustaqbalka soo socota golayaasha aad uga muuqdaan, weliba golaha deegaanka iyo golaha waxa weeyaan baarlamanka.
Iminkana waxaanu ku soo dhoweyn doonaa mas-uuliyiin fara badan bayna sugaysaa, xoghaye Dhamme oo ka tirsan xisbiga Waddani.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا نبينا مولانا محمد. Marka hore dadka reer Somaliland gudayo dibadba Waxaan u dirayaa hambalyo, hambalyo, hambalyo. 18-ka May maaha maalinta madax bannaanida Somaliland. Maalinta madax bannaanida Somaliland waa 26-ka Juun 1900 iyo waxa weeye 60-kii. Inagu maalintaasaynu Somaliland ay xor noqotay, laakiin waa maalinta dubul soo noqoshada madax bannaanideennii foorhallowday ee aynu dub koonfur ugala soo noqonnay. Qaranka Somaliland waa dal madax bannaan oo dhiig iyo dheecaan loo huray, halgan weynna loo soo galay inay timaaddo nabadda, wadajirka, walaalnimada iyo wax wadaqabsiga aynu ku naaloonayno ee aynu 30-kaa sano ku soo gaadhnay. 30-ka sannadood ee Somaliland jirtay waa 30 sano oo guulo waaweyn oo taariikhi ay u qabsoomeen, waana 30 sano oo u baahan inaynu ka baranno cashar weyn oo ah qabyooyinka qaran ee jira sidii aynu dib ugu qurxin lahayn ee aynu u hagaajisan lahayn ee aynu u heli lahayn Somaliland adduunka ictiraaf ka hesha, dhaqaalo ay ku faanta hesha, midnimadeeda iyo wadajirkeeduna uu sii xoogaysto ayaynu u baahannahay. Walaalayaal, saddex ciidood baa inagu kulmay. Midna waa ciidulfidrigii, midna waa ciidan caawa, maalina waa 31-ka May oy doorasho qaran dhacayso oo saddex laba doorasho isku sidkan. Somaliland shacabkeeda 30-kaas sannadood samraayey, maanta waxaa sharaxan inamadii dhashay 91-kii oo weliba qaarkood ay maayirra doonayaan. Inamadii 91-kii dhashay ayaa qaarkood maayirro u taagan yihiin. Waa guul weyn doorashadan dhacaysa, maadaamay fursad shacab tahay oo aynu hor taallo doorashada ah cid matalaaddabayna matasha inaynu baarlamaan iyo deegaan iyo wakiillaba dooranno. Waa in qof kastaa ka fikiraa masiirka iyo mustaqbalka qofka uu codka siinayo, ma yahay qof u qalma mise maaha qof u qalma. Somaliland taasaa macno u leh, Somaliland taasaa qiimo u yeelaysa.
Dhammaanteen waxaa inaga dhexeeya waa maxay? Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato. Iminkana waxaan ku soo dhoweynayaa xoghaye Yonis oo isaguna ka tirsan xisbiga Waddani.
Ilaahay baa subxaana wa tacaala mahad u sugnaatay maanta 30 sannadood ina soo gaadhsiiyey innagoo xora oo qarankeenni taabagalay oo meel weyn higsaday oo 30-kaa sano wax weyn ummaddu qabsatay iyo dowladnimadu. Somaliland way dhismaysaa, waa qaran jira 30 sanoo jiray. 300 oo sano haddaanan ictiraaf helayn, Somaliland way jiraysaa oo wax adduunyadu ay waaqac aan dunidu ka qarsoomeyn weeyaan. 30-kaa sannadood hadday nagu qaadanayso, Ilaahay naguma gaadhsiiye 300 oo sano, waxaan diyaar u nahay inay ummaddani qarankaas sii jiro oo kuwa ku hadaaqaya inay qaranku soo noqonayo iyo midnimo soo noqonayso, inaynay midnimo damba jirayn. Midnimo damba, midnimo waana lagu dilay. Calankii aanu keennay ee Soomaali aanu keennay, xornimadii aan Soomaali u keennay baa Hargeysa iyo Burciyo magaalooyinkeeda lagu dumiyey. Markaa diyaar ma nihin dumis dambe, horaa loo soconayaa. Dowladnimada Soomaaliya baa hana qaadaysa. Waxaa dalkan ilaashanaya 30-kaa sanood kuwii hana qaaday ee taabagalay ee wax ku bartay ee ku dhaqmay ee ku dhashay baa maanta Somaliland ilaalinaya. Waxaan jeclahay inaan hambalyo weynu diro ciidanka Somaliland meel walbay joogaan, kuwa difaaca qarannimada ilaalinaya xadka jooga iyo dhammaan ciidanka Somaliland meel walbay joogaan, caruurtooda, haweenkooda iyo dhammaan qoysaskooda o dhan, because Somaliland waxaa ilaaliya shacabka marka laga hadlayo waa ciidanka. Ciidankaas waxaan u haynaa xisbi ahaan sharaf baan u haynaa, karaamaan u haynaa, walaaltilmaan u haynaa, wadajir baan u haynaa. Marka waxaan doonaynaa qaranka maanta taabagalay inuu insha Allahu guulaysto. Maalin weyn weeyaan. Shacbiga Somaliland, hooyooyinka, hablaha, waxaan ku hambalyaynaynaa hambalyadaa 18-ka weyn. Ilaahay waxaan ka baryayaa sanadkaa sanadkiisa inagoo halkaa meel ka fiican gaadhnay. Dunidu Waa ina ictiraaftay. Xaqiiq marka laga hadlayo, waynala dhaqmaan, waynala macaamilaan, waanala shaqaynaa, qayb dunida ka mid aan nahay weli, laakiin de positionkeennii dunida maynaa helin. Xaqiiqda marka laga hadlayo, Somaliland dunidu indhaha iska tirtay. Waa waaqac taagan oo Geeska Afrika ka soo baxay, laakiin dunidu weli indhaha iska tirayso. Waa dal dimuqraadiya, doorashadiisa isagu qabsada, aan cid ka caawin inta ugu badan. Dowlad dimuqraadiya oo Geeska Afrika ku taala Somaliland baa la hayaa, kursiga si walaaltinimo oo laiskugu haneeyo, qor isku dhiiba. Marka qarankan Somaliland inagaa leh, xisbiyadu ma laha, madaxdu ma laha, bulshadaa leh, bulshada qaranka leh. Dadkan way iska tegayaan, bulshadaa leh. Qaranka waan ilaalinaynaa. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Xoghaye Yonis aad iyo aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Weli waxaynu kusii jirnaa khudbadaheennii. Sidaan horadii ku sheegay, fari kama qodna caawa barnaamijyada iyo madadaalada iyo heesaha aan halkan idinku hayo. Haatanse waxaan u yeedhayaa guddoomiyaha dalladda dhallinyarada Somaliland ee Sonyo, Cabdicasiis Maxamed Jaamac.
Madaxda dowladda, madaxda asxaabta qaranka, haweenka, dhalinyarada, fanaaniinta, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, caawa waa habeen runtii farxad leh oo aynu xusayno maalintii aynu dib ula soo noqonay madax bannaanideenna oo inaga maqnayd muddo 30 sano ah. Ilaahay ayaa mahadleh inaynu caawa dabaal degayno innagoo xor ah, oon cidna hoos joogin, oon Ilaahay mooye cid kale waxba ka sugayn, cid kaloo wax inaga qaadi kartaan aanay jirin. Runtii waxaa la soo maray wakti dheer ayaynu soo marnay, 30 guuraynu maraynaa. 30 guurada aynu marayno waxaa jira qofkii inantii ama inankii dhashay 30 sano ka hor, maanta dee waa qof weyn oo runtii maaragtay dee mas-uula, waana dadkaynu doonayna inay qarankan hoggaamiyaan. Dadkaa maanta waa dadaan fahmayn runtii inay dib u noqdaan oo qarannimadooda laga dhaqaajiyo, ama aan maaragtay fahan fiicanba ka qaadan karayn in mar dalkani uu lahaan jiray calan kale. Calankanay ku barbaareen, calankanay ku hoos dhasheen. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inaan calankeenaasi degin oo aanu hoos u dhicin oo weligii taagnaado. Inta ka dhiman ee ictiraafka ahna insha Allahu tacaala waynu helaynaa. Waxa runtii yididiilo fiican ah, madaxdeennu waxay tegi jireen dalalka jaarka iyo dalalka kaleba. Runtii waad arkayseen imanka booqashadii ugu dambeysay ee madaxweynaha dalka Somaliland uu ku tegay Jabuuti, waad arkayseen nidaamkii loo soo dhoweeyey madaxweynayaasha dalalka la aqoonsanyay, dee madaxweynayaasha ka ah iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland isku sibaa loo soo dhoweeyey. Waxay muujinaysaa arrintaasi in Somaliland runtii ay tahay qaran aan la qarin karayn, inuu yahay Somaliland waddan runtii dalal badan ay isweydiinayaan qaabkan ay u socdaan iyagoona ictiraafaysan. Ilaahay baynu haysanaa, Ilaahay baa inagu filan, Ilaahay baa inaga badan, Ilaahay baynu baryaynaa calankeenaasi inaanu marnaba degin. Waa tii la yidhi Somaliland socdaasho samadaa dusheena iyo xidigahay ku socotaa, soo noqonna mayse kii sugaayey oo samir. Somaliland ma soo noqonayso, horay u soconaysaa. Guul baan rajaynaynaa, horumar baan rajaynaynaa. Ilaahay baan ka baryaynaa inaynu khayr gaadhno. Dadkana midnimo, walaalnimo, wadajir iyo waxwadaqabsi baa laga rabaa. Qarankan aynu aaminno, meel kaloo aynu leenahay ma jirto. Waxaynu isku ognahay khayr iyo bashbash iyo barwaaqo. Ilaahay abaarihii wuu inaga soo jabiyey, nimcaynu ku jirnaa. Ilaahay aynu barino inuu qarankeena inoo barakeeyo. Aadna waad mahadsantihin.
Waxaa iminkana aan u yeedhi doonaa duqa caasimadda Hargeysa, Mudane Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelco. Soo dhaweeye maayo.
Waa sanad guuradii ka soo wareegtay qarannimada Somaliland, taasi oo noqonaysa inaynu 30 sanno jirsannay. Run ahaantii waxaan dib ugu noqonayaa sooyaalka taariikhda midowga. Waxa weeye 1960kii shacbiga Somaliland waxay go'aansadeen inay dhisaan jamhuuriyadda weyn ee la yidhaahdo Soomaali Weyn, taasoo ay doonayeen inay shantii Soomaaliyeed isugu timaaddo.
Taasi may suurtogelin. Waxa mana ay ahayn qasdigoogu inay midoobaan oo qura Somaliland iyo Soomaaliya. Waxay doonayeen inay Jabuuti, NFD iyo dowlad deegaanka Soomaalida iminka ay midoobaan. Somalilanna laguma khasbi karo inay midnimo kula jirto Soomaaliya oo qura. Maanta waxaynu ugu faraxsannahay inay Jabuuti dowlad tahay, NFD ay ka mid tahay dalka Kenya, oy ku faraxsan yihiin dadkeedu, oy ka gaadheen guddoomiye ku-xigeen. Soomaalida dowlad deegaanka Itoobiya inay ismaamulaan oo ay haystaan inay ismaamul haystaan ka mida dowladweynaha Itoobiya. Soomaaliya sababta ay ugu dhegsan tahay Somaliland waa necbaanshiya ay necab yihiin shacbiga halkan ku nool. Waxaa ogeydeen waxa la isku dayey marka laga yimaado tii dictatorkii Siyaad Barre, waxa la isku dayey inay dowladaha joogaa cunaqabateeyaan oo ay joojiyaan, sida heshiiskii dekedda iminka laynoo dhisay, in Baarlamaanka Soomaaliya intuu fadhiistay uu yidhaahdo looma dhisi karo. Taasi ma walaaltinimo iyo waxdoonbaa? Waa nacayb weeyi. Waxaan leenahay iminka waxaynala joogo dalka oo xafladdii madaxtooyada ka qayba Imaaraadkii, Taiwan, allaahuma salli calaa Maxamed, dowladdii Jabuuti, Itoobiya, dowlado badan baa ka qayba. Dowladaha waxaan soo qaadanayaa dowladda Taiwan. 1945kii bay qaadatay madax bannaanida, ilaa maantana lama aqoonsan. Waxay gaadhay in qofka dhaqaalaha lagu xisaabiyaa uu 56,000 helo bay qofkii uu helo sanadkii, taasi oo ah inay tahay dowlad horu martay. Iminka waxay innagayna u samaynaysaa inayna tababarto inaynu sideeda u noolaan karno. Taasina waxay noo sababaysaa inaynu ka qaadanno tiknolojiyadda iyo siday u horumartay, iyadoo mashaariicdii ugu horreysay ka bilowday Somaliland. Waxaan leeyahay iminka waxaynu waxa laynoo dhisay dekedii, waxaa laynagu xidhay inaynu noqonno geeska Afrika halkii laga gelayey, hadday Itoobiya noqoto iyo hadday gobollada dhexe noqoto, mashaariic badan oo socda. Waxaan qabaa Somaliland meel fiican bay gaadhaysaa, si wanaagsanna way koraysaa. Maalinna maalin kuma daran, maalin walba kor bay u kacaysay. Insha Allah ictiraafkuna wuu inoo iman doonaa. Waxaan leeyahay shacbiga Somaliland inaynu midnimo, guul iyo inaynu isgacmaha isqabsanno ayaa ugu muhiimsan. Waxa weeye waxaan xalay toole dhex marayay dhalinyarta. Runtii khaladaad wuu jiray oo hablaha gawaadhida kala soo baxayay madaxu khalad bay ahayd iyo inamadaba, laakiinse waxay ahayd inay dhalinyartii ku dhalatay intaasi ee aan ogeyn dhibkii shacabka loo geystay inay taariikhdoodii hayaan oo xalay siday u qiraysnaayeen iyo siday u socdeen inay ahayd mid muhiima oo shacbiga xaafadoo loo tagto magaaladan Hargeysa sida xalay looga dabaaldegayey ay ahayd hawl aada u muhiima. Ta qodobka koowaad waa midnimo iyo inaynu gacmaha isqabsanno oynu walaala noqonno. Waxay noogu soo socdaa doorashadii oo imanaysa 31-ka Mey. Inta sharaxani waa walaalo, waa hablo iyo inama wada walaalaa. Gobolkan Maroodijeex waxaa ka sharaxan 111 qof ayaa ka sharaxan, oo qaarna gobolka u sharaxan yihiin, qaarna degmada Hargeysa u sharaxan yihiin. Degmada Hargeysa 51 qof baa u sharaxan. Waxa weeye idinkaa gacantiina ku goynaya qofkaad siinaysaan, laakiinse afxumo waxaa la yidhi colaadna way kaa kaxaysaa, nabadna waxba kaagama tagto. Waa walaalihiin siyaasiyiinta afka xun la idinkoo dhegaysan. Waxaad samaysaan qof walowba qofka walaalkaa tixgeli, kaa doonaysana codkaaga sii. Nabad samaday ka qoran tahay qofkii halkaa imanayey, Ilaahay unbaa og ciddii halkaa imanaysay. Qof walowba codkaagaad xaq u leedahay, codkaaga bixi, nabadgelyo ku bixi, walaalkaaga kala ha ceebsanin, qofku doonaya ha siiyo. Walaaltinimo iyo wadajir iyo inaynu ilaashanno. 17 qof unbaa Hargeysa imanaya, 17 alla u qoray baa imanaya. Waxa weeye mar walba inay midnimadeennu ka sii wanaagsanaato intii hore oonu iska sii jeclaanno. Aad baa u mahadsantihi shacbigayga wanaagsan.
Waxaanu ku jirnaa gebagabada khudbadaha madaxdeenna nagala soo qayb gashay munaasabaddan iyo xuskan 30 guurada ka soo wareegtay gooniisutaaggii Somaliland 1991kii ee lagaga dhawaaqay magaalada Burco May 18keedii. Waxaana imika u yeedhayaa maareeyaha hay-adda duulista hawada iyo madaarada ee Somaliland, Cumar Cabdilaahi Aadan Cumar Sayid.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد مصطفى صلى الله عليه وسلم. Madaxda qaranka ee halka joogta oo ugu horeeya duqa caasimadda Hargeysa, agaasimaha guud ee warfaafinta, madaxda asxaabta qaranka, fanaaniinta qaranka ee halkan joogta, dhammaan shacbi weynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee meel kasta naga daawanaya, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waa runtii maalin weyn, waa maalin taariikhiya sidaa la sheegay, waa maalintii aynu la soo noqonnay dowladnimadeenna. Dowladnimada shacbiga reer Somaliland ay maanta haystaan waxay ku jirtaa hal qodob oo kow ah. Dowladaha adduunyada ka jira mid walba waxbay ku jirtaa. Dowladnimada Somaliland waxay ku jirtaa nafurnimada iyo adkaysiga iyo waddaniyadda shacbiga reer Somaliland ee aan marna daalin 30-kaa sannadood, cashuurta bixinayey, dowladdooda nabadgelyada kala shaqaynayey, qarannimada u dhimanayey. Maalintii waddanka lagu soo duulay ee diyaaradaha lagu duqaynayey, shacbigii hooyooyinkii adkaystay ee carruurta dhabarka ku qaaday ee adkaystay, halkaasay dowladnimadeennu runtii ay ka soo bilaabantay. Shacbiga reer Somaliland waa shacbigii Soomaali weyn riyadii la odhan jiray unkay ee ka dhabeeyey ee adduunyada wixii ugu qaalisanaa oo ah dowladnimo bilaash u bixiyey si loo helo himilada weyn. Waa shacbigii markii Jabuuti xornimada ay qaadanaysay shacbiga reer Jabuuti berber istaagay ee naf iyo maalba barbar istaagay. Waa shacbigii markii la islaa Soomaali galbeed ama Ogaadeen iyo xoreeya magaalada Hargeysa wixii duqayn ka dhacday aa ogeydeen. Waa shacbigii dhakhtarka Hargeysa isku qabsanayay sidii dhaawaca looga shaqeeyo. Waa shacbigii tiriyey geeraaradii caan baxay ee Wajeere calanka hoo. Himilada noocaasa ayaynu doonaynaa inaynu xaqiijino. Maynaan caashiqsanayn Muqdisho. Muqdisho wax nafurnimo ah oo midnimada Soomaaliyeed ay u samaysay ma jirto. Haddii la waayey himiladii weynayd, haddii la waayey wixii aynu doonaynay weynaa, Muqdisho qandaraas inagu haysan mayso. Waxaynu leenahay haddii himiladaasi soo noqonayso 100 sano kadib waa halkeeda. Annaga iyo Muqdisho waxaanu nahay sidaa Jabuuti aanu kala nahay. Waxaanu leenahay walaala nabadgeliya, dowladnimadiina Ilaahay ha idiin barakeeyo, annagana iska kaayo fasaxa. Waxaan doonayaa inaan shacbiga reer Somaliland halkan uga sheego, 30-kaa sanaynu kala maqnay hal shay baynu isniri wadaaga reer Muqdisho, oo ah intaynu kala baxayno inaynu hawadii wadaagno. Heshiisyadii aanu soo gallay Turkiga ku soo gallay ee adduunka oo dhani joogay hadh cad bay ka baxeen. Taasi waxayna tusinaysaa nimanka hawe inoo quuri waayey waa sidii 60-kii ay inoo khiyaameeyeen, ay inooga qaateen madaxnimadii, ay caasimaddii u qaateen, ee iyagoo wax walba qaatay ay inoogu beddeleen inay carruurteenni iyo maatadeennii laayaan. Intaas ayaa tusaale idinku filan inaanay rabin Muqdisho wax cadaalad iyo sinaan la yidhaahdo. Waxaan leenahay shacbigani, maayarka halkan ku sheegay, ma nihin dalka keliya aqoonsi lama nihin. Intaasoo dowladooda adduunyada ka jira aqoonsiga u soo samray oo sanado badan u soo samray oo aakhirkiina gaadhay. Xalay toole markaynu daawanay shacbiga reer Somaliland guud iyo dibadba, waxaynu halkaa ka dareennay shacbigeenna samirkiisa inay sii labalaabayaan. Maanta waxaan daawanayay muwaadin reer Somaliland ah oo soo dhammeeyey in 100 qof oo reer Somaliland White House-ka ay soo hor istaagaan, isagoo isagu keligii runtii arrintaa abaabulay. Hadday shacbiga reer Somaliland dibadda joogaan, hadday gudaha joogaan, hadday miyiga joogaan, dhammaantood waa shacbi aan loo tilmaamayn waxay doonayaan. Ilaahayna hoojin maayo subxaana wa tacaala. Maalin maalmaha ka midaynu gaadhi doonnaa. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaan watilka alayaamu nudaawulahaa bayna annaas. Weligeen bilaa ictiraaf ahaan mayno, maalin maalmaha ka mid ay dhammaanaysaa. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.